Saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan qodobada aan kusoo qaadan doonno maanta waxaa ka mid ah dowladda Iiraan oo ku hanjabtay in ay xiri doonto marinbiyoodka Hormus la yidhaahdo. Waxaanu si gaar ah falanqayn ugu samayn doonaa maxaa dhici doona haddii marinbiyoodkan dalkan Iiraan uu xiro, sidee buu u saameyn doonaa dhaqaalaha caalamka, Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka maxay tallaabo ah oo ay qaadi karaan. Barnaamijkan ayaanu si gaar ah ugu dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu ku soo qaadan doonaa dowladda Bakistan ayaa howlgelisay nidaamkeeda difaaca hawada kadib markii Israa'iil ay weerartay dalka Iiraan. Waxaan kaloo ka hadli doonaa dalka Masar oo dhowaan helay nidaam difaac hawo oo cir ah oo uu ka helay waddanka Shiinaha oo la mid ah nidaamka difaaca casriga ah ee dalka Raashiya ee S-400 la yidhaahdo, ayaa hadda waxa ay bilaabeen warbaahinta Israa'iil in ay ka hadlaan nidaamkaasi difaaca hawada. Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Waa weerarkii xalay Iiraan mar kale ay ku qaaday Israa'iil, meelihii la beegsaday iyo weliba halka uu ku sugan yahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaanu si gaara sidoo kale barnaamijkan uga hadli doonaa. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabi doonaa waa maxay marinbiyoodkan Hormus la yidhaahdo? Ma laga yaabaa marinbiyoodkan in uu saameyn ku yeesho khilaaf kale oo hor leh oo bariga dhexe kasii qarxa? Halkeese Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka ay ka istaagi doonaan haddii Iiraan ay dabcan hadalkeeda ay ka dhabayso ee ah in ay marinbiyoodkan gebi ahaantiisaba ay xiri doonto? Iiraan ayaa ku fakaraysa hadda in ay xirto marinbiyoodkan Hormus la yidhaahdo, iyada oo sheegaysa in arrintan uu salka ku hayo khilaafka bariga dhexe hadda ka taagan iyo weerarkii Iiraan dabcan lagu soo qaaday ee Israa'iil ka yimid. Tallaabadan ayaa keeni doonta in qiimaha saliidda caalamka uu sare u kaco. Waxa ay halis u tahay ama halis ay gelin kartaa xaaladda dhaqaalaha ee guud ahaan adduunka iyo sidoo kale bariga dhexe. Dagaalkan hadda bariga dhexe ka socdana waxa uu yeelan doonaa weji kale oo cusub. Haddaba waa maxay marinbiyoodkan istaraatiijiga ah iyo sababta ay muhiim ugu tahay ganacsiga caalamka? Marinbiyoodkan Hormus la yidhaahdo waa marinka keliya ee badeed ee dabcan laga galo gacankan Faris la yidhaahdo. Waxa uu kala qaybiyaa waddanka Iiraan oo dhinac ah iyo Cumaan iyo Imaaraadka Carabta oo dhinac kale ah. Waxa uu marinbiyoodkan uu isku xiraa Gacanka Faaris iyo gacanka Cumaan iyo badda Carabta ee Badweynta Hindiya. Qiyaastii 20% isticmaalka saliidda adduunka ayaa dabcan waxa uu soo maraa marinkan badeedkan ee ciriiriga ah, taas oo hay-adaha caalamka ee xagga dhaqaalaha ay ku tilmaameen goobta saliidda caalamka uu isticmaalo dabcan ay soo marto. Meesha ugu ciriiriga badan waxa ay tahay 33 kilomitir ama 21 mayl oo balac ah, laakiin marinkan muhiimka ah ayaa dabcan waxaa ku tirsan dalal badan oo caalamka ah, haba u badnaadaan kuwa Khaliijka ee Carabta. Intii u dhexaysay sanadkii 1980kii ilaa 1988dii, colaaddii dhex martay dowladihii Iiraan iyo sidoo kale Ciraaq oo dabcan ay ku dhinteen 100,000 oo labada dhinac kasoo kala jeeda, waxa ay labadan wadan ay bartilmaameed ay ka dhigteen xilligaasi maraakiibta ganacsiga ee Khaliijka, dagaalkaasi oo loo yaqaanay dagaalkii Haamaha. Balse dagaalkaasi intii uu socday marna ee lama xirin marinbiyoodkan Hormus la yidhaahdo. Weerarada dirqiga ah ee maraakiibta lagu qaado ee halkan mara ayaa dabcan cabsi weyn waxa ay ku abuuri doontaa wadayaasha maraakiibta iyo shaqaalaha iyo xitaa guud ahaan dowladaha. Tan iyo markii dagaalka Gaza uu ka qarxay, Xuutiyiintu waddanka Yemen ayaa weerar waxay ku qaadeen maraakiibta ku xiran ama soo mara biyaha Baabulmandab oo dabcan laga galo badda cas ee dhanka jasiiradda Carabta, iyada oo ololaha kooxdan reer Yemen ay sameeyeen uu dabcan saameyn weyn oo ku yeeshay guud ahaan ganacsiga adduunka. Maraakiibtu waxay ka fogaadeen markaasi wixii ka dambeeyey inay badda cas maraan, iyagoo dabcan u socdaalayay qaaradda Afrika. Safarkan qaaradda Afrika ee maraakiibtaasi waa safar dheer balse ammaan ah oo ay isku haleen karaan maraakiibtaasi. Si kastaba ha noqotee, ma jirto qaab hadda Khaliijka lagu aadi karo iyadoo aan lasoo marin marinkan Hormus la yidhaahdo oo dabcan Iiraan ay ku gacan sarayso. Xitaa wadamada aan shidaalka ka soo iibsan ama aysan ka helin ee wadamada Khaliijka ayay saameyn ku yeelan doontaa haddii marinkan Iiraan dabcan ay xirto.
Sababtoo ah hoos u dhac weyn oo ku iman doona sahayda ayaa kor waxay u qaadi doontaa qiimaha fuusta kasta oo suuqyada caalamiga ah saliidda iyo gaaska dabcan ay ka joogto. Tallaabada noocan oo kale ah ayaa hubaal waxay tahay in ay Iiraan dabcan ay kor u qaadi doonto awooddeeda gobolka, islamarkaana cadaadis ay ku saari karto Maraykanka iyo xulafadiisa. Laakiin Maraykanka ayaa tallaabadan laftirkiisa ku qasbi doonta in uu jawaab uu ka bixiyo oo dabcan weerar military uu dhinaca kale gobolka uu ku qaado, gaar ahaan dalkan Iiraan. Kadib markii Israa'iil ay bilowday mawjado weeraro ah oo ka dhacay guud ahaan dalka Iiraan subaxnimadii hore ee Jimcaha oo ay bartilmaameysadeen hogaamiyaasha militariga, dhismayaal la degan yahay, saldhigyada ciidamada iyo goobaha nuclearka, Iiraan ayaa ku jawaabtay boqolaal gantaalada balistiga ah oo dabcan ay ku garaacday gudaha Israa'iil. Inkasta oo Maraykanka uu gacan uu ka geystay soo rididda gantaaladii Iiraan ay tuurtay ee u socday dhinacan iyo Israa'iil, haddana xukuumadda Washington si toos ah uma weerarin dalka Iiraan. Saraakiisha Maraykanka ayaa carabka ku adkeeyey in Washington aysan ku lug lahayn weerarkii Israa'iil ay qaaday. Tehraan ma aysan bartilmaameysan laftirkeeda ciidamada Maraykanka iyo saldhigyada iyo danaha gobolka uu ka leeyahay Maraykanka. Si kastaba ahaatee, haddii Iiraan ay xirto marinkan Hormus la yidhaahdo, waxa ay khubaradu ay sheegayaan in ay Maraykanka ku qasbayso in uu dabcan uu jawaab military uu laftirkiisa uu arrintan uu ka bixiyo. Inkastoo tallaabadan Iiraan ee ka dhanka ah dabcan ee weerarka ah ay sare u qaaday dibna u soo celisay xaaladda gobolka, haddana xildhibaan ka tirsan baarlamanka dalkan Iiraan oo Kosaari la yidhaahdo oo dabcan warkan warbaahinta keenay ayaa waxa uu leeyahay Iiraan markan kaarka keliya ee u haray waxa weeye in adduunka ay dhuunta ay qabato, islamarkaana ay muujiso awoodda Iiraan ay u leedahay in ay ka jawaabto weerar kasta oo Maraykanka iyo xulafadiisa ay soo qaadaan, gaar ahaan midkan lagu ilaalinayo danaha dalkan Iiraan uu leeyahay. Islamarkaana waxa uu meesha ka saaray wadahadal kasta oo Maraykanka iyo Iiraan dhexmari kara oo ku aadan barnaamijka uraniumta ee dalkan Iiraan uu horumarinayo. Dhinaca kale, xilli xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay aad u qasan tahay, islamarkaana cabsi weyn laga qabo in dagaalkii saddexaad ee adduunka uu qarxo, islamarkaana Israa'iil waddan kale haddana qalalaase ka bilowdo, ayaa dalalka Islaamku waxay bilaabayaan kuwooda awoodda lahaa in ay dabcan ay feejignaadaan oo ay xaaladdu ay la socdaan. Tusaale ahaan, waddanka Bakistan ayaa howlgeliyey nidaamkiisa difaaca hawada kadib markii Israa'iil dabcan ay weerartay Iiraan. Bakistan waa waddan ku hubaysan hubka nuclearka, haddana waxa ay doonaysaa in ay feejignaanteeda ay kor u qaado. Bakistan waxay howlgelisay nidaamkeeda difaaca hawada maalintii Jimcaha, waxayna diyaaradaha dagaalka ay geysay meel u dhow xarumaha nuclearka iyo xuduudda waddankaasi uu la leeyahay dalalka kale, taasoo dabcan kor u qaaday feejignaanta waddankan. Xuduudda waddankan uu la leeyahay waddanka Iiraan ayaa waxaa la geeyey sidoo kale diyaaradaha iyo qalabka muhiimka ah kadib markii Israa'iil dabcan ay weerartay xarumaha nuclearka ee gudaha dalka Iiraan. Nidaamyadan ayaa heegan sare ku jira si looga taxadaro, inkastoo wax khatar ah oo degdega hadda aanu muuqan, haddana Bakistan kor ayay u qaadaysaa, buu yiri sarkaal ka tirsan sirdoonka waddanka Bakistan. Maamulka Bakistan ayaa sidoo kale kordhiyey tallaabooyinka ammaanka in lagu ilaalinayo safaaradda Maraykanka ee caasimadda Islaamabad iyo qunsuliyadaha diblomaasiyadeed ee Maraykanka uu ku leeyahay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa cambaareeyey weerarkii Israa'iil ee ku qaaday dalka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Bakistan Isaaq Daar ayaa sidoo kale muujiyey sida ay u garab taagan yihiin Iiraan, isagoo ku tilmaamay weerarkii Israa'iil mid xaqdaro ah iyo xadgudub qaawan ah oo ka dhan ah madax bannaanida waddankan Iiraan. Dhinaca kale, waddanka Masar oo dhowaan helay nidaam difaac hawo oo casri ah kana helay waddanka Shiinaha, nidaamkaasi oo la mid ah nidaamka casriga ah ee Ruushka uu soo saaro ee S-400 yidhaahdo, ayaa maanta mar kale warbaahinta gudaha Israa'iil waxa ay bilaabeen in ay ka hadlaan, maadaama dhaqdhaqaaq ay bilaabeen ciidanka difaaca hawada iyo kuwa cirka ee dabcan waddankan Masar. Dalkan Masar ayaa bishii Abriil ee sanadkan waxa uu dabcan uu helay nidaamkan difaaca hawada ee casriga ah, waxa uuna ka soo iibsaday waddanka Shiinaha, taasoo dabcan markii hore warbaahinta gudaha Bariga Dhexe iyo tan Israa'iil aysan mudnaan gooniyaha siinin. Laakiin hadda maadaama Bakistan nidaamkeeda difaaca ay kor u qaaday, islamarkaana xaaladda Bariga Dhexe ay meel quus ah ay taagan tahay, ayaa warbaahintu waxay bilaabeen Israa'iil in ay ka hadlaan nidaamka difaaca ee dalkan Masar.
Ciidamada qalabka sida ee waddanka Masar ayaa helay nidaamkan difaaca hawada ee casriga ah ee dalka Shiinaha uu soo saaro ee la yidhaahdo HQ-9B. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegay in nidaamkan uu la mid yahay midka S-400 ee dalka Ruushka uu soo saaro. Sida laga soo xigtay mareegaha wararka ee Israa'iil, sareegaas Samir Farag oo ah shaqaale ama sarkaal horey uga fadhiistay shaqada, islamarkaana ah khabiir military ahaana madaxii hore ee waaxda arrimaha moraalka ee ciidamada qalabka sida ee waddanka Masar, ayaa xaqiijiyey intii lagu guda jiray waraysi uu siiyey TV-ga la yidhaahdo Saada Albalad in Masar ay leedahay hadda hab difaac oo casri ah oo ka duwan kuwii hore, kuwaas oo ay ku jiraan nidaamka difaaca hawada casriga ah ee dalka Shiinaha uu soo saaro ee HQ-9B la yidhaahdo. Warbaahinta Israa'iil ayaa xustay in tani ay tahay markii ugu horreysay ee Masar ay si rasmi ah u shaaciso in ay nidaamkan difaaca hawada ee casriga ah dalka Shiinaha ay ka heleen, taasoo ka turjumaysa kala duwanaanshaha ilaha hubka iyo kor u qaadista awoodda difaaca ee dalkan Masar. Warbaahinta ayaa sidoo kale iftiimisay in noocan cusub ee nidaam difaac hawo ee Shiinaha dabcan uu ka iibiyey inay horumarinayso awoodda ciidamada waddankaasi Masar. In nidaamka difaaca hawada dabcan la helo waxay kor u qaadaysaa cabsida wadamada ay ka qabaan waddankan Masar, gaar ahaan Israa'iil oo horey dabcan dagaal uu u dhex maray dalkan Masar, laakiin uu jiro heshiis Maraykanka uu garwadeenka ahaa oo dabcan lagu soo afjaray khilaafaadkii labadan dhinac ee Israa'iil iyo sidoo kale Masar. Nidaamkan difaaca hawada ee HQ-9B waxaa loo arkaa mid ka mid ah nidaamyada difaaca hawada ugu casrisan ee hub ahaan waddanka Shiinaha uu soo saaray. Waxa ay awood u leeyihiin inay ka hortagaan bartilmaameedyada anteenooyinka ee fogaan aragga ah ama fogfog, iyagoo sidoo kale ka digaya mid ka mid ah tiknolojiyadaha difaaca hawada in ay soo weerareen ee waddanka dabcan nidaamkan difaaca hawada uu yaallo. Dhinaca kale, haddii aynu eegno dowladda Masar, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waa dhinacan iyo Iiraan weye. Ciidamada ilaalada kacaanka ee waddankan Iiraan ayaa soo saaray maanta war kale oo ay ku xaqiijinayaan in toddobaadkan weerarkii Israa'iil Jimcihii ay ku qaaday oona ahaa kii ugu horreeyey in lagu dilay 7 ka mid ah taliyaasheeda ciidamada cirka ee dalkaasi. Waxaa ku jira bay yidhaahdeen madaxii ururka ee ciidanka hawada Amiir Cali Xajdaah, kaas oo subaxnimadii Jimcihii weerarkii ugu horreeyey Israa'iil ay ku dishay. Zayid Maajid dabcan ayaa loo magacaabay madaxa cusub ee ciidamada hawada ama ciidamada cirka ee ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkan Iiraan. Daawadayaal, dhinaca kale, xalay Iiraan waxa ay mar kale adduunka ay tustay awoodda ay u leedahay ka jawaabidda weerar kasta oo xulafada Maraykanka iyo Israa'iil ay ku soo qaadaan waddankooda. Weerarkii labaad ayay xalay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Markan weerarkii hore aad buu uga duwanaa, waxaa la beegsaday meelo kala duwan oo dabcan muhiim u ahaa ciidamada dowladda iyo sidoo kale xubnaha ugu sarreeya ee reer galbeedka. Aynu eegno marka goobihii xalay ilaa iyo saaka ay beegsanaysay ee waddankan Iiraan, markii daraasiin kale oo madaafiicda bilistiga loo yaqaano ay ku garaaceen gudaha magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Muuqaallo ayaa muujinaya in bartilmaameedka ugu weyn ay ahaayeen xarumaha sayniska iyo cilmi baarista militariga, ciidamada hawada iyo nidaamyada difaaca hawada goobaha ay yaalaan ee dabcan Israa'iil ay ku faanto. Madaafiicdan oo ahaa dabcan boqolaal bilistig ah ayaa waxaa lagu weeraray markii ugu horreysayba xarumaha militariga iyo garoomada ku yaala bartamaha Israa'iil oo ay ku jirto caasimadda Israa'iil. Nidaamkii difaaca hawada ee Israa'iil ayaa gebi ahaanba guuldaraystay oo dhulka in la dhigay. Weerar kale ayaa waxa uu dabcan uu ku dhacay ama lagu beegsaday mid ka mid ah xarumaha cilmiga sayniska, gaar ahaan warshadda la yidhaahdo Weisman oo sayniska ka shaqaysa, taasoo dabcan iyana burbur weyn uu gaaray. Warshadan waxa ay ka shaqaysaa dhinaca sayniska iyo cilmi baarista, waxay ku taallaa caasimadda Israa'iil. Sidoo kale waqooyiga magaalooyinka ku yaala ayaa 40 madaafiicda noocaasi bilistiga la yidhaahdo lagu garaacay, gaar ahaan magaalada Xayf la yidhaahdo ayaa si daran dabcan ay u saameeyeen madaafiicdaasi, iyo magaalada kale ee Tamra la yidhaahdo, halkaasoo dabcan goobo guryo ah oo saraakiisha ciidamada dowladda Israa'iil ay degnaayeen la burburiyey. Khasaaraha haddii aynu eegno, ilaa iyo in ka badan 10 qof ayaa geeriyootay oo Israa'iil xalay ka geeriyootay. Dad ka badan 100 qofna waa ay ku dhaawacmeen magaalooyinka caasimadda Tel Aviv, Jerusalem, Haif, Badyam iyo magaalada Tamra. Waa magaalooyinkii xalay dabcan loo daaray dhawaqa madaafiicda waaweyn ee dalkan Iiraan uu soo saaro.
Marka aynu fiirino xarumaha dowladda iyo ciidamada ee xalay madaafiicdii Iiraan ay soo tuurtay lagu burburiyey, waxaa ka mid ah xarun wasaaradda difaaca ee Israa'iil dabcan ay leedahay iyo weliba xarumaha nidaamka difaaca hawada ee ku yaalay bartamaha Israa'iil. Sidoo kale xarumo kale oo militariga uu leeyahay ayaa sidoo kale burburay. Kooxaha gurmadka degdega ayaa la arkayey iyagoo dabcan aad ugu walwalsan halka ay shaqada ka bilaabi karaan iyo meelaha ay gurmadka ay dabcan ay ku horreysiin karaan. Marka guud ahaan haddii aynu fiirino xarumihii xalay Israa'iil laga burburiyey ee Iiraan dabcan ay beegsatay, waxaa ka mid ahaa saldhigyada ciidamada, halka ay yaalaan nidaamka difaaca hawada iyo sidoo kale xarun cilmi baaris oo la xiriirta sayniska iyo nuclearka iyo waxyaalahaasi ee lamid ah. In ka badan 10 qof aa geeriyootay, 100 kalena dabcan way dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale nidaamkii difaaca hawada ee Israa'iil xalay ku dhacay fashil aad u weyn markii ay dabcan ay ka hortagi waayeen madaafiicdii tirada badnayd ee boqolaalka gaaraysay ee Iiraan mar kale dabcan ay ku soo tuurtay dhinacan iyo Israa'iil. Iiraan weerarkii saddexaad ayuu ahaa kii xalay ay ku qaaday. Kii ugu horreeyey waxa uu ahaa dabcan Iiraan diyaarado drone ahaa oo 100 xaba ahaa. Waxaa ku xigay 150 madaafiicda nooca bilistiga. Mar kale xalay madaafiicda ayay ku garaaceen bilistigaasi, taasoo dabcan burbur u geysatay xarumahaasi muhiimka ah. Sawirada iyo muuqaalada waxay muujinayaan in caasimadii Israa'iil ay ku faanaysay dabcan laga dhigay meel lama degaan ah. Dhinaca kale, xarumihii Iiraan ay bartilmaamsatay waxaa ka mid ah xarun kale oo nuclearka cilmi baaristiisa samaysa oo ku taalla bartamaha magaaladaasi, iyo xarunta dabcan isku duwidda ciidamada iyo talisyada kala duwan ee sirdoonka oo ku taallay Xayf iyo sidoo kale magaalooyin kale. Dhammaan diyaaradihii Israa'iil gudaheed laga lahaa ayaanu fadhinin garoomada Israa'iil, dhammaan Yurub ayaa la wada geeyey. Xitaa ra'iisul wasaarihii oo dabcan ka baxsaday Israa'iil ayaan ilaa hadda la leeyahay soo muuqan, inkastoo diyaaradiisa lagu arkay garoonka diyaaradaha Athens ee waddanka Griiga. Xaaladihii ugu dambeeyey marka Israa'iil halkaas bay maraysaa, ilaa hadda lama oga Israa'iil laftirkeeda jawaabta ay arrintan ka bixin karto, laakiin uma muuqato Israa'iil inay dib hadda ay u soo jawaabi karto. Waxaa sidoo kale warbaahinta dalalka Carabta qaarkood ay ka hadlayaan in ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu fariin dabcan uu u gudbiyey Maraykanka iyo dowladaha kale, isagoo weydiisanaya in dabcan Iiraan ay joojiso duqeymaha oo arrinta dabcan halkaasi lagu joojiyo. Laakiin Iiraan waxay tiri sarkaal kasta oo naga geeriyooday sarkaal u dhigma ayaanu ka dilaynaa, kadib ayaanu ka wada hadli doonaa sida loo joojin karo duqeymahan iyo sidoo kale waxa xigi kara. Iiraan waxay wacad ku martay in wada hadal dambe oo barnaamijka nuclearka ah oo Maraykanka iyo Iiraan dhex mari kara inaanu jirin, maadaama Iiraan lasoo weeraray oo saraakiil waaweyn laga dilay. Maanta madaxweynaha dalka Iiraan Masuud ayaa waxa uu khadka telefoonka uu kula hadlay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Waxay ka wada hadleen labada wadan inay dabcan ay ka wada shaqeeyaan kor u qaadidda awoodda difaaca iyo ka wada shaqaynta nabadda iyo horumarka gobolkan Bariga Dhexe. Waxaa labadan wadan sidoo kale ay ka wada hadleen madaxweynayaashooda in Turkiga uu diyaar u yahay kor u qaadidda iyo ammaanta uu u jeedinayo difaaca dalkan Iiraan ee ka hortegidda Israa'iil. Madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa u hambaliyeeyey una mahadceliyey Erdogan taageerada iyo midnimada uu dalkan Iiraan u muujiyey xilli xaaladdu ay marayso meel khatar ah. Dhinaca kale, daawadayaal, maanta waxaa laga hadlayaa suurtagalnimada sidee bay dalalka Jayna, Shiinaha iyo sidoo kale Russia ay ugu soo gurman karaan dalkan Iiraan, iyo suurtagalnimada in xulafadan dabcan ay arrintan ay ka dhabayn karaan. Inkastoo la leeyahay dalalkan Iiraan, Shiinaha iyo sidoo kale waddankan la yidhaahdo Ruushka waxaa ka dhexeeya waxay yihiin saaxiibo, laakiin xulafo ay ka dhexayso iskaashi istaraatiijiyadeed iyo mid difaac dabcan ma ahan. Waxaa la leeyahay dalalkan dabcan inay usoo gurmadaan aad bay dadka qaar u fududaynayaan, halka qaarkoodna ay leeyihiin way adag tahay. Laakiin waxaa leeyahay dabcan labadan wadan aad bay u taageersan yihiin Iiraan iyo sidoo kale awoodda ay u leedahay ka hortegidda xulafada Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Ugu dambayntii, war degdeg ah oo hadda ka yimid waddanka Iiraan ayaa sheegaya in qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen waqooyi galbeed magaalada Tehraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan.
Ma jiro war rasmi ah oo ku saabsan goobta rasmiga ah ee la beegsaday iyo wax dhacay, balse warbaahinta gudaha waddankaasi Iiraan ayaa sheegaya in qaraxyadaasi ay u muuqdaan weerar cusub oo Israa'iil ay ku soo qaaday dalkan Iiraan. Dabcan meesha qaraxyadan ay ka dhaceen wax badan kama foga dhismayaal ka kooban 15 dabaq oo habeenkii ugu horreeyey dabcan Israa'iil ay duqaysay. Ciidamada dowladda waddankaasi Iiraan iyo madaxda ugu sarreysa ee ciidamadu weli kama aanay hadlin wixii ku soo kordha qaraxyadan la maqlay waxa ay yihiin iyo goobaha la beegsaday. Barnaamijkan midka xiga ayaanu dabcan falanqeyn ugu samayn doonaa, inagoo faahfaahin doona waxa dhacay iyo weliba ujeedka ka dambaysa. Ugu dambayntii aynu kusoo gabagabayno barnaamijkeenna ee waddanka Ukraine ee dagaalka Russia iyo sidoo kale ee dalkan Ukraine u dhexeeya. Ciidamada dowladda waddanka Russia ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu soo waramayaa in ay burburiyeen xaruntii shirkadda diyaaradaha soo saarta ee Maraykanka laga leeyahay ee la yidhaahdo Boeing, kuna taalo magaalada Kiev ee caasimadda waddankaasi ee Ukraine. Waxay u muuqataa in shirkaddan Maraykanka toos loo beegsaday, sida warbaahinta dalalka reer galbeedka ay ku waramayaan. Waxa goobta shirkaddan ay ku taallo ka muuqda hadda uuro xoogan oo madow oo cirka isku shareertay. Dhismayaasha aad bay u burbursan yihiin. Shirkaddanna halkaas bay ku taallay sannadihii lasoo dhaafay. Dowladda waddanka Russia weli kamaanay hadlin bartilmaameedkaasi, laakiin madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in tani ay tahay beegsi toos ah oo loo geystay xaruntii shirkadda diyaaradaha soo saarta Maraykanka laga leeyahay ee Boeing. Dabcan shirkaddan waa shirkad caan ah oo aad looga yaqaano adduunka oo dhan. Magaaladan Kiev ee caasimadda waddankaasi Ukraine waxa ay ku lahayd xafiisyo waaweyn oo dabcan aad warbaahinta ka hadasha dhaqaalaha iyo sidoo kale amniga ay ka faaloonayeen. Dagaaladii ugu dambeeyey iyo duqeymihii ka dhacay gudaha waddankan Ukraine ayaa lagu soo waramayaa dabcan in khasaare xoogan ciidamada dowladda waddanka Ukraine ay ka soo gaareen. Ilaa iyo waxaa la sheegayaa 30 askari oo dabcan ay ku jiraan kuwa ugu muhiimsan ee ciidanka cirka inay ku dhaawacmeen, qaarkoodna ay ku geeriyoodeen duqeymihii ay beegsadeen ama lala beegsaday ee maanta ilaa iyo shalay. Xarumaha ay sida gaarka toddobaadkanba ay u beegsanayeen diyaaradaha dagaalka ee waddanka Ruushka waxaa dabcan ka mid ah xarumaha lagu sameeyo diyaaradaha keligooda iskaxeeya ee daroonka loo yaqaano, kuwaasoo dabcan maalmihii lasoo dhaafay si weyn loogu beegsanayay laguna burburinayay xarumaha ciidamada dowladda Russia ee gudaha dalka Russia ku yaala. Macluumaadkan ayaa ugu waaweynaa dhacdooyinka hadda ka taagan caalamka iyo kuwa soo kordhaya. Dabcan barnaamijka xiga ayaanu ku falanqayn doonaa si aysan ku dhaafin dhacdooyinkan iyo kuwo kale oo la mid ah. Fadlan subscribe saaro janalkan oo la soco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.